Waxay dad badani yidhaahdeen ha islu goynin, doorasha meesha kama jirto. Waxaan leeyahay doorashaan rabnaa, inay dhexdhexaad ahaataan rabnaa, inay daah furnaataan rabnaa, natiijadeeda mid la wada aqbalo inay noqotaan rabnaa. Si ay saasi u timaado waa in cid walbaa waxay codkeeda ku hesho ay ku ciil baxdo. Waxaan rabaa dadka reer Galmudug waa dad markii ugu horraysay malaha dadka nool inta u badani ma xasuustaan xilli doorasho saf loo galo. Sidaa darteed waa fursad, haba iska qalqalloocnaatee, waa fursad weyn oo bilaabatay wey. Wax walbana markay bilaaw yihiin ma dhammaystirna, Ilaahay wuxuu sameeyey unbaa dhammaystiran. Waxaan rabnaa inaan saxno, waxaan rabnaa inaan toosinno, waxaan rabnaa inaan tilmaanno, waxaan rabnaa inaan natiijadeeda ka dhigno haddii Alla yidhaahdo mid dadka Soomaaliyeed oo reer Galmudug ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed wax badan ayay ku celceliyeen. Waxaan u celinnay talada dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed codkooda ha ku ciilbaxaan. Waxaan rabnaa intaas ay sheegeen inay ka dhabeeyaan. Ma rabno inay dhacdo cod cadaalada dadka maqashihii sharcigana dumi ka digtoonow dab hulaaqay noqotee. Shacabka reer Galmudug waxaan rabaa inaan idhaahdo si maanta aad taariikh u samaysaan oo codkiinnu macno u yeesho, u codeeya ururka SAAB. Waxaan rabaa in codkiinnu wax beddelo. Qaata kaararka codaynta, safka door meel xasilan oo nabad ah oo barwaaqo ah. Codkiinnu maanta macno uu leeyahay. Doorashadana ilaashada. Wax dadka laga dhaco ama laga xado waxa u xun dadka in rabitaankooda laga xado. Ilaashada doorashadiinna, waardiyeysta, nabaddana ku dadaala, xasilloonida ku dadaala, dadka Soomaaliyeed soo dhoweeya, reer Galmudug gacmaha isqabsada. Waxaa noo ballana doorashada iyo guul iyo siyaasadda oon saabinno. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa waa shay culus oo aan meel lagu dhegalahayn, sidii dhagax sisiba ah. Sida keliyoo lagu qaadi karana waa in la saabiyo oo saab loo yeelo. Haddee ururkii SAAB mushkiladii Soomaaliyana waa saabiyey, xalkiina saabkaasuu ku jiraayo oo caanaha iyo biyaha sida uu guddoomiyuhu u tilmaamay. Yaanaan ka duuflaalin, aan qaadanno muxuu ahaa calaamaddaa SAAB iyo nambarka 12 ee 27. Ballanteennu waa doorasho, ballanteennu waa nabad, ballanteennu waa walaalnimo, ballanteennu waa annagoo isku duuban inaan taariikhda Soomaaliya khaasatan Galmudug wax ka beddelno. Wakhtigoo yar dartiis waxaan rabaa khudbadayda inaan intaa ku soo koobo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, si gaara walaalkay Diini Maxamed Diini iyo ikhyaarta kale oo cimaamadda isaaray. 100% waa mahadsantihiin. Taariikh weynaad samayseen, reer Galmudug u samayseen. Si qaasa annaga raaska aan ka soo jeedno taariikh weynaad maanta u samayseen. Aadaan kaaga abaal hayaa, dhammaan walaalayaalka kale, walaalaha kalena waa u abaal hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.